Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, meel walbood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii sayniska iyo teknolojiyadda. Waa barnaamij toddobaadla wiigiiba hal mar ka baxa muuqbaahiyaha caalamiga Horn Cable TV, xaruntiisa dhexe magaalada Hargeysa. Barnaamijka alaab waxaa idila socodsiiya anigoo ah Cabdirasaaq Axmed Cabdi Dalmar. Caawa iyo maanta waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena qodobo aada u xiiso badan. Qodobadaasina waxaa ka mid ah: waa maxay teknolojiyadda loo yaqaano blockchain? Waxaynu ku eegi doonaa, daawadayaal, qeybtan waxyaabaha ka kooban yahay blockchain, faa-iidooyinkiisa iyo waxyaabaha loo isticmaalo. Daawadayaal, sidaanu ka warqabno, sanadba sanad ka dambeeya waxaa soo taraya horumarka laga gaaray dhanka teknolojiyadda, gaar ahaan digital social applicationska, kuwaasoo maalin maalinta ka dambeysa oo soo baxay barnaamij ama borogaraam cusub. Sanadihii lasoo dhaafay, lacagta loo yaqaana Bitcoin iyo lacagaha digitalka ee qarsoodiga ah ayaa si weyn u faafay. Dalal badan iyo shirkado caalami ah ayaana qaatay nidaamka Bitcoin oo isticmaala. Haddaba barnaamijkeena, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa waa maxay teknolojiyada loo yaqaana blockchain. Blockchain waa adeeg ama barnaamij teknolojiyad oo ogolaanaysa in xogta loo kala wareejiyo si ammaan ah oo xafidsan, iyada oo aanay cid saddexaad soo dhexgelayn. Keliya waa taxane ama rikoodho mid kastaana ka kooban yahay shaambad, waqti iyo xidhiidhye blocks hore ah oo ay maamulaan koox kombiyuutaro oo aan cidina lahayn. Blockyadan ayaa la ilaaliya oo lagu xidhaa algorithm sir ah waxaa loo yaqaano. Shabakada blockchain waa shabakad madax bannaan oo aan hoos imanayn ama hoos tegayn awood dhexe ama gacan saddexaad, sababtoo ah asal ahaan waa diiwaan la wadaago oo aan la bedeli karin. Xogta ku jirtaana waxay diyaar u tahay qof kasta inuu arki karo. Wax ku iibsigeeduna waa bilaash, mana laha wax khidmad ah. Haddaba daawadayaal, waxaynu isweydiinaa sideeba u shaqeeya adeegan ama barnaamijkan blockchain. Blockchain waa adeeg ama barnaamij teknolojiyad oo heer sare ah, waana hab fudud oo lagu kala wareejinayo xogta laba qof ama laba user, sida user A oo lagu wareejinayo xogta user B, taasoo si toosoo ammaan ah ugu wareegaysa xogtaasi. Hal xisbi ayaana bilaabaya samaynta blockiska, waxaana xaqiijinaya malaayiin kombiyuutaro oo loo qeybiyey shabakado kale. Kadibna blockyada la xaqiijiyey ayaa lagu darayaa silsilad lagu kaydiyey shabakad, waxaana la sameeyaa record ku xidhan diiwaan kale. Habka samaynta hal record waa in dhammaan diiwaanada lagu been abuuraa malaayiin kombiyuutaro, taas oo ah mid aan macquul ahayn cilmi ahaan. Farsamo ahaan, blockchain waa taxane xog ah oo blocks ah. Blockchain waxay ka kooban yihiin xog digital ah. Marka block la dhameeyaba, waxaa furmaya block cusub oo ku xiran kii hor ka horreeyey, waxaana lagu daraa taxanaha blockchainska. Blockyadu waa mid joogto ah, mar haddii la qoro marna lama bedeli karo, wuxuuna guud ahaan ka kooban yahay laba qaybood oo kala duwan. Qaybta koobaad ayaa ah waxa loo yaqaano block header. Waxaa ku jira dhowr qaybood: nambarka, nooca barnaamijka, koodhka aqoonsiga block hore, taariikhda diiwaangelinta xanibaada iyo macluumaad kale. Qodobka labaad ayaa ah waxa loo yaqaano block body. Waxa uu ka kooban yahay dhammaan wax kala iibsiga ku jira block iyo macluumaadka ku saabsan dadka ku lugta leh wax kala bedelashada, laakiin aan isticmaalin magacyo dhab ah. Block kasta wuxuu ka kooban yahay koodhka aqoonsiga u gaarka ah oo ka kooban xarfo iyo nambaro dhaadheer. Haddaba daawadayaal, awoodda kaydinta hal block oo ah 1 MB waxay la micno tahay in hal block uu diiwaan gelin karo dhowr kun oo macaamiil ganacsi. Blockchainkuna wuxuu ka koobnaan karayaa malaayiin blocks. Marka block lagu kaydiyo xog cusub, waxaa lagu daraa blockchain, kaasoo sidaan hore usoo sheegnay ka kooban dhowr blocks oo isku xiran. Si aan u fahanno haddaba arrinkaasi, waa in aynu fahanaa ama sheegna afar arrimood oo kala duwan. Qodobka koowaad, wax kala wareejinta sida wax iibsiga ama xawaaladaha. Laba, ma jiro cid gaara oo ku takhasustay xaqiijinta wax kala iibsiga sida kiisaska bangiyada tusaale ahaan. Hawshan waxaa loo daayaa shabakado kombiyuutarada. Shabakadahanina waxay inta badan ka kooban yihiin kumanaan kombiyuutar oo ku baahsan adduunka oo dhan. Marka aad, daawade, wax iibsato tusaale ahaan, shabakada kombiyuutarku waxay xaqiijin doontaa in xogta wax kala iibsigu ay sax tahay oo ay hubiso faahfaahinta iibka oo ay ku jiraan wakhtiga wax kala iibsiga, qadarka doolarka iyo ka qaybgalayaasha iibkaba. Qodobka saddexaad, kaydinta wax kala iibsiga ee block. Kadib marka xogta la xaqiijiyo, waxaa la kaydiyaa xaddiga doolarka wax kala iibsiga iyo saxeexa dhijitaalka ah ee labada dhinac ee wax kala wareejiyey, ama xog ha ahaato ama sidoo kale ahaato lacag laysku xawilayo. Qodobka afraad, block waxaa lagu calaamadeeyaa calaamad gaar ah. Marka dhammaan wax kala iibsiga la xaqiijiyo, waxaa la siinayaa calaamad u gaar ah. Tusaale ahaan, block wuxuu garanayaa block ka horreeyey, halka Block ka horreeyeyna wuxuu yaqaanaa block kasii horreeyey. Sidaas darteed dhammaan blockyadu waxay iskugu xidhan yihiin qaab silsilado ah. Marka blockkan cusub lagu daro blockchain, wuxuu noqonayaa mid diyaar u ah, qof kastaana waa uu arki karaa. Mustaqbalka maxaa laga filan karayaa, daawade, barnaamijkan loo yaqaano blockchain? Mustaqbalka blockchain waxa uu saameyn ku yeelan karaa gebi ahaanba qayb kastoo ka mid a dhaqaalaha, laakiin isticmaalkeeda ugu weyn ayaa hadda ku dhex jira adeegyada maaliyadeed ee ku salaysan macaamiil ganacsi. Mid ka mid ah faa'iidooyinka ugu weyn ee adeegan blockchain noocan oo kale ah ayaa ah heerka ammaankiisa oo sarreeya, sababtoo ah macluumaadka ku saabsan wax kala iibsi kasta waxaa si qarsoodi ah loogu kaydiyaa buug gacmeedka loo qeybiyey. Waa wax aan macquul ahayn in la farageliyo mid ka mid ah macluumaadka xogtaada. Blockchainsku waxaa kale oo ay noqon kartaa barnaamij u ogolaada wax kala iibsiga ama kantaroolka ama xakameynta ama kantaroolada cusub in si automatic ah loo soo isticmaal in si automatic ah loo isticmaalo iyadoo la isticmaalayo waxaa loo yaqaano contracts smarts. Haddaba daawadayaal, haddii aynu soo qaadano faa'iidooyinka ay leedahay shabakadda ama barnaamijka blockchain, waxaa ka mid ah: kow, saxnaanta shabakadda blockchain. Kumanaan kun oo node qalab ku xiran oo loogu talagalay inuu hubiyo wax kala iibsiga ayaa xaqiijiya macaamiil kasta. Xitaa haddii uu khalad dhaco, kombiyuutarada kale ayaa isla markiiba heli kara khaladkaasi. Labo, qaab dhismeed baahsan. Blockchain lagama maamulo hal meel oo dhexe. Waxay ku xidhan tahay in shabakado kumanaan kombyuutar ah ay geli karaan. Shabakad kasta oo ogolaanshiyo leh ayaa isla markiiba la cusboonaysiiyaa isbeddel kasta oo ku yimaada blockchain-ka. Saddex, qiimo jaban. Ma jirto baahi loo qabo in cid saddexaad ay ku ansixiso wax kala iibsiga oo lagu bixiyo qarash ama lacag ama khidmad. Tusaale ahaan, bangiyada ama howlwadeenada lacag bixinta waxay qiimeeyaan kharashka yar ee wax kala bedelashada ah. Afar, isbedel la'aan. Nidaamka qarsoodiga ah ee lagu kalsoonaan karo ee blockchain, cryptographic iyo silsilada taariikhiga ah ee blogyada ayaa ka dhigaya dhammaan diiwaangelinada mid aan la bedeli karin. Natiijo ahaan, xog lama bedeli karo ama lama tirtiri karo amase lama masixi karo. Qodobka shanaad ayaa ah xawaare sare. Nidaamyada bangiyada dhaqameedku ay naqaan waxay qaataan waqti dheer, waxayna shaqayn karaan oo keliya maalmaha iyo saacadaha shaqada loo asteeyey. Sidaas darteed waxay qaadan kartaa maalmo in lacagta ay kusoo gaadho xilliga laguu soo diray ama xilligaad qofka u dirtay. Dhanka kale, lama xadidi karo. Macmiilku wuxuu qaadan karaa dhowr daqiiqo inuu lacag ku diri karo kuna heli karo isla markiiba. Qodobka lixaad waa amniga ama waxaa loo yaqaana security. Ka hor inta aan wax kala iibsi lagu darin blockchainku, kumanaan kombyuutar oo awood leh ayaa xaqiijinaya sharcinimada diiwaanka. Teknolojiyadda blockchain waxay u qoondaysay hash kala duwan block kasta si loo aqoonsado, waxayna fulisaa xisaabin adag iyo algorithm si loo xaqiijiyo. Xitaa haddii uu weeraryahanku isbeddel sameeyo, isla markiiba waa la ogaan karaa, taas oo ogolaanaysa inay arkaan khaladaadka yar ee dhacaya. Qodobka toddobaad waa hufnaan. Iyada oo aan lahayn awood dhexe, badi blockchainsku sida blockchainka dadweynaha waa software furan. Waxay u ogolaataa qof walba inuu galo. Qof kasta oo ka tirsan shabakadda ayaa soo jeedin kara casriyeynta ama isbeddel, iyo haddii inta badan isticmaalayaasha ay ogolaadaan, waa la aqbali karaa. Sidan blockchain waxay bixisaa daahfurnaan sare marka la eego nidaamyada dhaqanka. Waa tahay daawadayaal, haddii intaasaanu kaga nimaadno xubinteenii ka hadlaysay blockchain, taasi oo la filayo mustaqbalka dhow, haddii Allah wadda la ogolaado, 2030-ka inuu gebi ahaanba la wareegi doono dhinaca isku xawilidda lacagaha crypto currency waxa loo yaqaano. Blockchain runtii waa barnaamij ama teknolojiyad runtii aada u casriya, adduunkana aada looga isticmaalay imika. Aan soo qabto xubintii labaad iyo barnaamijkeena sayniska ee teknolojiyadda. Waxaynu kusoo qaadan doonaa 10-ka shaqsi ee ugu caansan wadanka Indiya, kaasi oo lagu soo daabacay mareegta Forbes ee caalamiga ah ee inta badan ka faallooda ragga ugu ganacsi lacagta badan wadamada caalamka. 10-ka shaqsi ugu caansan wadanka Indiya ayaa waxay kasoo daabaceen halka post ay kusoo dhigaan Instagram-ka, lacagta ay kusoo dhigaan halka post Instagram-kooda. Haddaba 10-ka shaqsi waxay isugu jiraan siyaasiyiin, agtaro iyo sidoo kale ciyaaryahano ciyaaro kubadda loo yaqaano basketballsha ee laga ciyaaro wadankaasi India. Kaalinta koowaad waxaa galay Virat Kohli, waa ciyaaryahan ciyaaro kubadda cricketka loo yaqaano. Waxa uu ku haystaa bartiisa Instagram-kiisa followers gaadhay 260 milyan oo follower, waxaanu kusoo dhigaa halkii post lacag gaadhaysa 1,384,000 oo dollarka Mareykanka. Waa halkii post Ee uu kusoo dhigo akoonkiisa Instagram-ka isagoo khaaska ah. Kaalinta labaad waxaa ku jirta Priyanka Chopra Jonas. Waa atrisho iyo soo saare ka shaqeysa shirkadda caanka ee filimada Hindi ee loo yaqaano Bollywood. Waxay ku haysataa barteeda Instagram-keeda followers gaadhaya 89.5 milyan oo followers ah. Waxay kusoo dhigtaa halkii post lacag gaadhaysa 532 milyan oo doolarka Mareykanka. Waa halkii post ee kusoo dhigta maxay lacagta akoonkeeda. Kaalinta saddexaad waxaa ku jirta Shraddha Kapoor. Waa atrisho oo ka howlgasha shirkadda caanka ee Bollywood. Waxay ku haysataa Instagram-keeda taageerayaal gaadhaya 83.4 milyan oo taageero. Waxaana kusoo dhigtaa halkii post lacag gaadhaysa 37,259,000 oo doolarka Mareykanka. Kaalinta shanaad waxaa ku jirta Alia Bhatt. Waa aktriishad ka howlgasha shirkadda caanka ee Bollywood, sidoo kalena waa soo saare filimada maalgelisa. Waxay ku haysataa barteeda Instagram-ka dad gaadhaya 80 milyan oo followers ah. Waxaana kusoo dhigtaa halkii post lacag gaadhaysa 35,000 oo doolarka Mareykanka. Kaalinta lixaad waxaa ku jira Narendra Modi. Waa ra-iisul wasaaraha dalkaasi India. Website-ku muu xusin lacagta uu kusoo dhigo akoonkiisa, balse waa siyaasi ku jira kaalinta lixaad dadka ugu caansan uguna followerska badan barta loo yaqaano Instagram-ka. Kaalinta toddobaad waxaa ku jirta Katrina Kaif. Waxay ku haysataa followerskeedu waa 76.8 milyan oo followers ah, waana actarad. Waxay kusoo dhigtaa halkii post 30,556,000 oo doolarka Mareykanka. Kaalinta toddobaad waxaa ku jirta Deepika Padukone. Waa atarisho, sidoo kale waa soo saare. Waxay kusoo dhigtaa halkii post 30,000 oo doolarka Mareykanka, waxaana followers u ah 76.2 milyan oo followers ah. Kaalinta toddobaad waxaa ku jira gabadha loo yaqaano Neha Kakkar. Waa heesaa ka shaqeysa shirkadda Bollywood. Waxay ku haysataa barteeda Instagram-keeda dad gaadhaya 75.3 milyan oo qof, waxaana kusoo dhigtaa halkii post 30,000 oo doolarka Mareykanka. Kaalinta sagaalaad waxaa ku jirta gabadha lagu magacaabo Oradi. Waxaana ku haysataa barteeda Instagram 68.5 milyan oo followers ah, waana actarad, sidoo kalena waxay xaysiisaa dharka modelka loo yaqaano. Waxay kusoo dhigtaa halkii post 29,553,000 oo doolarka Mareykanka. Kaalinta u dambeysa 10aad waxaa gashay Jacqueline Fernandez. Waxay ku haysataa followerskeeda qaybta Instagram-ka akoonkeeda 68 milyan oo followers ah, waana actarad ka howlgasha shirkadda Bollywood. Waxay kusoo dhigtaa halkii post lacag gaadhaysa 28,000 oo doolarka Mareykanka. Daawadayaal, xubintaas waxaynu kaga hadlaynay 10-ka shakhsi ee ugu caansan dalka Indiya ee isugu jira heesaa, siyaasiyiin iyo sidoo kale ciyaartooyo iyo sidoo kale actaraba. Instagram-ka akoonkooda intay ku haysteen malaayiin qof ah, kuwaasoo ku xidhan yihiin dad followers aada u fara badan. Waxaanay kusoo dhigaan halkii post qiime iyo lacag kala duwan. Hadba waxay ku xidhantahay shacbiyaddu haysto jilaagaasi ama qofka caanka ee waddankaasi u dhashay. Waa tahay daawadayaal, inta waxaan kusoo afmeerinaa barnaamijkeenii sayniska ee teknolojiyadda. Waa anigoo Dalmara. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.